Fanaanada Raxmo Xasan oo khiyaantay ninkii dhowaan ay guursatay ee ahaa Awga Cadde. Tani waxay noqotay arrin aad looga naxay. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Raxmo Xasan oo mar kale dib ugu laabatay Suheyb Yare, oo isagana ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, horeyna ay saaxiibo u ahaayeen. Arooskii ka dhacay Garowe ee sida weyn loo hadalhayay wuxuu ugu dambeyn kusoo gabagaboobay natiijo la'aan. Awga Cadde sidoo kale Raxmo Xasan waxaa la aaminsanaa markii hore inay yihiin laba shaqsi oo dhallinyaro ah oo isfahamsan, welibana muddo isla noolaan doono, welibana waqti badan isla qaadan doono, balse wax walba waa isbedeleen. Raxmo Xasanna waxay ishaacisay inay kala tageen Awga Cadde, dibna ay ugu laabatay Suheyb Yare. Dhammaan muuqaaladii baraha bulshada ay markii hore wada duubeen midba midka kale waa uu ka bixiyey. Tani waxay noqotay dhacdo cajiib ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta rasmiga ee ku saabsan maxaa keenay Raxmo Xasan inay Suheyb Yare dib ugu laabato, welibana wiilkii guursaday ay iska furto. Khiyaanada halkaasi ka dhacday ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore subscribe channelka saaro, inagu soo bir si mar weliba ad u hesho arrimaha ku saabsan baraha bulshada ee sida weyn loo hadalhayo. Raxmo Xasan oo ka mid ah fanaaniinta gabdhaha ee Soomaaliyeed, sidaan wada ogeyn sanadkani gudihiisa ayay guursatay. Arooskaasi waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arooskaas waxa uu ahaa mid aad loo hadalhayay. Awga Cadde wiil yidhaahdo oo reer Garowe ah ayay isguursadeen Raxmo Xasan. Markii hore Raxmo waxay saaxiibo ahaayeen Suheyb Yare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, welibana ay ku wada noolaayeen dalka Jabuuti. Hanaqaadkeedii fanka waxay isla soo bilaabeen Suheyb Yare, muddo ayana saaxiibo aad iskugu dhow ama jaceyl uu ka dhexeeye ahaa. Sanado badan ayuu qaatay xiriirkooda, balse gabagabadii sanadkii hore dhammaadkiisa ayay kala tageen Raxmo iyo sidoo kale Suheyb Yare. Halkaas ayuuna ku dhammaaday guud ahaan jacaylkii xaddhaafka ahaa ee ka dhexeeya labadooda. Lama helin macluumaad ku saabsan cidda ka dambeysay inay kala tagaan, ma isaga ma iyada, yaa qorshaha lahaa kala tegitaanka. Balse Raxmo Xasan markii ay kala hareen Suheyb Yare, waxay halkeedii kasii waday doonisteedii ku saabsanaa inay qof kale xiriir la samayso. Sikadiisa waxay isku barteen Awga Cadde, kaasoo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Markay isbarteen kadibna halkaas ayay ka bilaabeen xiriir jacayl. Xiriirkaasi markii uu dhacay kadib waxay dadku sheegayaan inuu ahaa mid natiijadiisa ugu dambeyn noqday inay isguursadaan. Tani dadku aad bay u bogaadiyeen. Markii hore waxaa la ogaa in xiriiradu ay wakhti badan qaataan, 4 sano ilaa 5 sano iyo sidoo kale wakhtiyo kale oo ka agdhow. Balse Raxmo Xasan bilooyin gudahood ayay ku guursatay oo wax badan ma aysan wada socon, oo haddii ay u badnaato waxay wada socdeen muddo ku siman 3 bilood. Awga Cadde aad buu u jeclaaday Raxmo Xasan, wuxuuna go'aansaday inuu guursado. Way ka dhabeeyeen. Waxaa la aaminsanaa inay muddo isla noolaan doonaan oo ay yihiin dad aad isku jecel. Inkastoo calafku uu yahay mid qoran, haddana qaabka dhaqanka iyo markii la eego sida guurkoodu u dhacay oo ahaa mid asturan, welibana qaab fiican loo maareeyey lana diiday, welibana ay go'aansadeen inaysan heese ka daareen arooskooda, sidaa daraaddeedna ay jeclaadeen in sidaasi ay arooskooda ku dhigtaan oo uu noqdo mid alla raalli uu ka yahay. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayay aaday Raxmo Xasan. Muddo ayay ku sugnayd, isagana waa uu ka daba tegay bishii ugu horreysay ee arooskooda. Balse bishan gudaheeda, gaar ahaan isbuucii ugu dambeeyey, waxaa soo ifbaxay arrintan oo ah inay kala tageen Raxmo Xasan iyo sidoo kale Awga Cadde. Waxay noqotay mid aad u naxdin badan, dadkuna waa ay la yaabeen arrintan markii ay soo korortay. Waxaa tuhunka dhaliyey inkastoo Raxmo Xasan ay sheegtay inay mar hore kala tageen amba hadda aysan ahayn kala tegitaanka iyadii sidoo kale saygeedii. Balse dadku waxay baraarugeen welibana ay la yaabeen markii mar qura la arkay Suheyb Yare iyo sidoo kale Raxmo Xasan oo midba midka kale soo qaadanayo oo uu leeyahay mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Saacado badan oo ay wada hadleen ayay soo bandhigeen baraha bulshadana, si weyn ayay arrintan u qabsatay. Sidoo kale arrinta waxaa sii xoojiyey shakigana aad iyo aad u kordhiyey waxay ahayd markii Raxmo Xasan iyo sidoo kale saygeedii hore dhammaan muuqaaladii qofba qofka kale uu la galay amba uu ka soo dhigay bartiisa amba akoonkiisa gaarka ah ee TikToka inay ka wada bixiyeen, taas oo muujisay shakiga halkaasi ka jira amba inay kala tageen. Raxmo Xasan dadku waxay leeyihiin ujeeddo gaara ayay ka lahayd wiilkan, taasoo keenaysa Raxmo Xasan In dadku shaki weyn arrintan ay ku beerto mar kale inay dib ugu laabato Suhayb Yare oo mar ay kala hareen. Jaceyl xad-dhaaf ayaa ka dhexeeyey Suhayb iyo sidoo kale Raxmo Xasan, oo waxaan ognahay inay ka soo bilaabeen waayahoodii dalka Jabuuti. Muddo sannado ah ayuuna xiriirkoodu ka dhexeeyey, inkastoo ay sagaaleen welibana ay kala hareen, balse mar kale dib ayay isugu laabteen. Waxayna dadku leeyihiin amba iyagu laftigoodu ay leeyihiin Raxmana soo tidhi jacayl la xalgala wax dhaaman lawaa. Tani waxay noqotay Suhayb Yare mar kale inuu halkiisi kasii bilaabo hadda, welibana xaalkiisu uu dhidhiin yahay, dibna uu helay qoftii uu jeclaa ee Raxmo Xasan. Raxmana dadka qaarkood waxay leeyihiin xanaaq ay u qabto Suhayb Yare dartiis ayay guurkaasi u gashay oo ma ahayn mid ay niyad ahaan ku qanacsan tahay, balse saygeedii amba wiilkii yaraa ee ay guursatay niyadda ayay ka jabaysa hadda. Raxmo Xasan sidoo kale dadku waxay leeyihiin dalka Kenya waxay ka furatay dukaan weyn, sidaa daraaddeed lacagahaasi waxay ka qaaday wiilkii guursaday. Ujeedkaas ayay ka lahayd amba khiyaano ayaa meesha ku jirtay ayaa sidoo kale la aaminsan yahay. Inkastoo Raxmo Xasan arrintan aysan si faahfaahsan kaga hadlin oo keliya ay ku ekaysay in ay mar hore kala tageen. Waa arrin aad looga naxo runtii. In la kala tago ceeb ma aha, balse inay qorshooyin ku hoos duugan yihiin ayaa ah wax aad aanan u wanaagsanayn. Wiilkanna inkastoo uusan caan ahayn haddana waa uu aaminay. Weliba Raxmo Xasan waxay u ahayd qof aad muhiim u ah, sida dhowr jeer uu sheegay isaga, welibana uu aad u jecel yahay. Jecelka xaggiisa ayuu ku badnaa, balse dib ay iskugu laabteen Suhayb Yare oo xilligoodii amba waqtigoodii ayaa halkaasi kasii bilaaban doonaa, oo waayahoodii hore ayaa dib usoo laabtay Suhayb iyo sidoo kale Raxmo Xasan. Arrintan waxay noqotay mid aad dadku ay hadda u hadalhayaan. Sidoo kale waxaa la arkay Awga Cadde wiilkan la yidhaahdo oo isagana soo bandhigaya amba bannaanka keenaya arrinta ku saabsan inuu isaguna xiriir jacayl uu la sameynayo Farxiye Sayid oo ka mid ahayd gabdhihii sida weyn barta TikToka looga yaqaanay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay aysan ahayn sidii hore. Iyaduna qoftaas ayuu hadda la soo shartagay Awga Cadde. Sida Suhayb ay u soo bandhigtay Raxmo Xasan ayuu isaguna u soo bandhigay gabadhaas, oo qofba qof kale waxa uu muujinaya inuu ka danaystay. Fanaaniinta inta badan waxaa la yidhahdaa guurkooda iyo sidoo kale xiriirkooda ma uu raago, oo inta uu badan waa uu soo gabagaboobaa, maadaama ay yihiin qof caana. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isha bini'aadamka ayaa ku dhacday oo ma suurtagelayso in dadku ay muddo wada joogaan, oo xaalada qaarkood ayaa imaan kara, halkaas ayayna ku wada harayaan. Arrintaas oo ah mid naxdin badan runtii, oo weliba si weyn dadku ay u falanqeynayaan welibana ay kaga hadlayaan. Raxmo Xasan hadda lama oga in uu soo degdegi doono guurka iyada iyo sidoo kale Suhayb Yare 3 bil kadib, in ay waqti kale wada qaadan doonaan oo dheer sidii hore oo kale iyo in kale ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda. Iyaguna ma aysan shaacin, oo keliya waxa ay soo bandhigeen inay dib isugu laabteen, waqtigooda iyo waayahooduna uu yahay mid aad u qurux badan. Wadad hore oo hore isku fahamsanaa oo uma baahna waxyaabo dheer. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan xiriirkooda jacayl sida mar hore ay u keeni jireen baraha bulshada mar kale ma u keeni doonaan.